Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo barnaamijyada ay iiga barateen ee channelkan ka bixi jiray, Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan saaxiibada qaaligayo. Aadaan idiin salaamayaa. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Laba kala barida kala war leh, warsan iyo weersan dhammaantiin. Hayehe, maasha Allah, maasha Allah. Iyo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waxaan idiin wadaa barnaamij insha Allah quseeya walaalaha isdiyaarinayo, walaalaha isnafaqeynaya, qaas ahaan dumarka dhanka ugxaan kobcinta u kacay. Ilaahay idinla garab galo dhinacay noqotaba, dhinac kastoon dan ka doono, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka ii soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelka. Welcome, welcome saaxiibada qaaligaayo. Barasho wanaagsan haddaa igu cusub tihiin ood hadda ciwaanka soo raacdeen, saa aragteenba waa su'aal, su'aasha naftirkeeda meesha kusoo qorayba, maasha Allah. Oo wixii la waraabiyaa layiri waa nuuraa. Saaxiibada waxay leeyihiin, Maamuwaano, ilaa intee ayay qaadataa ugxaan kobcinta? Ilaahay baa og, laakiin haddii la qiyaasay waa waqtiyaa loo qabtay, ilaa waqtigaasaa layiri qofkii si fiican isku dabiibo oo isku nafaqeeyo, ilaahayna la garab galo, wuu ka dhulgaari karaa. Soomaaliga hadduu iga leexda ila soo qabtaya, Soomaaliga iga leexleexdo saaxiibada qaaliga. Marka insha Allah, Allaha koriyo, Allaha kobciyo, owlaad kheyr qabto saalixiinana Allaha kasoo sarrifo. Qof walbo isdiyaarinayo farxad Allaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka saaxiibada soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hayaha si fiican ii dhageysta. Waxa ka hadlaya caadada, ugxaanta, isdhuudhuujinta, micnaha loo qaadanayo fitamiinaadka, waxaasoo dhanaan rabaa inaan idinkala sheekeeyo ama idinkaga sheekeeyo ama ka sheekeysano ama aad ka sheeka dhageysataan. Meesha waxay noqotaba, meeshan waa meel dabiib, waa meel waano, waa meel nafaqo, waa meel ila garo dhuudhuujisaa meeshaan loo fadhiistaa. Marka dhalinyaro badanaa fadhiso, kheyr Allah idin siiyo, saaxiibo badan, gabdho badan oo isdiyaarinayo, gabdho kuba habboontahay inay sidoodaba isdiyaariyaan ama wax fahmaan ama caafimaadkooda dhuudhuujiyaan, yar iyo weyn. Soo dhadhawaada. Fiicantahay macal ragga inay wax ka fahmaan caafimaadka haweenka, isdhuudhuujiska, insha Allah wixii ku habboon way fiican tahay. Waa ninkaaga hadduu micnaha caafimaadkaaga fahansan yahay, waxaaba laga yaabaa inuu ku caawiyo, inuu wax ku fahansiiyo, inuu maaragtay nafaqa kuu gado, inuu kuu garaabo. I mean, qofka marnaba hadduu kuu garaabayn dhib waa moogta. Marka Allaha noo kasa raggeenana inay waqti geliyaan, ay dhegeystaan waanooyinka haweenka quseeyo, qaas ahaan nafaqooyinka loo baahan yahay. Qofna meel cidlaa kama noolaanayo. Marka Allaha noo kaso. Yaa Soomaalida waa dadka ugu badan ee jecel inay meel cidlaa ka noolaadaan, aan qarash ku bixinoo nafaqa la cunino, iska daba orodkaa xoogaa nagu maaragtay adag. Marka hase yeeshee waa adduunyo, inaa wax fahantaa faa'iido kuugu jirtaa. Marka anna intaan ka gaaraan insha Allah idiin sheegaa iyo intaan dadka kula shaqeeyo iyo isbedelkay dadka la kulmeen. Aamiin yaa rabbi. Allah noo aqbala amuurteena oo abshira. Marka hore gabdhahan dhihi jiray, habar yar, caafimaadkaaga wax ka baro, nafaqa cun. Laakiin hadda macal ninkiyaa loo baahan yahay inuu asna haddaa xaas tahay kula cuno insha Allah, sidoo kalena kula barto. Waxa ragga u roon waa la baran karaa. Hadday noqoto insha Allah wax laga soo gato suuqana waa lasoo gadan karaa. Maanta lama dhihin qofkii nafaqa yare oradoo sug intaad ka dhimato na dhaaf, lama dhihin. Inkastoo dhaqaatiirta qaar aan si wanaagsan dadka ay ula dhaqmaan, si aan wanaagsanayn, si aan wanaagsanayn means markay ku dhahaan soco, dabiib ma lihid, wax walbana waa locked, waa kaa xiran yahay, sorry, waa kaa dhamaatay. I mean, wax fiican maaha, xag rabbi lagama quusto, sax? Soomaaliga hadda iga lexda ila soo leexiya. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Runta haddaa idiin sheego, hooyada keligeed ilmo ma dhasho. Aabbaha iyo hooyada Ilaahay ilmaha kasoo wada sarrifaa. Waanadan bliis si fiican u dhageysta, macquul inay idin anfacdo dadaalka aad suubisaane insha Allah inuu maaragtay meelkaaga soo baxaa dhici karto. Haddaan noise maqashiin ama shanqar aa maqashaan, diyaaradihiyaa biloomay, dushay marayaan. Marka ii sabra, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Ama korkeygay marayaan, dushay maraan, korkeyga maraan, saa u taqaanid.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada kulligiin iyo soo dhawaada. Si fiican u dhageysta insha Allah lecturekan. Xoogaa fiican oo soconaa. Ani waqtiga waxaan u geliyey inaad adigana Ilaahay idankiisa oo wax kuu taro, inaad ku qalbi dejisatid Ilaahay idankiisa. Waxaa layidhi far kaligeed fool ma dhaqdo. Waxaad adiga qabsan kartid cid qaban karta male, Ilaahay ka sakow. Marka ani haddaan mar isku mashquuliyo oon lecture kaaga soo sameeyo ama sheeko kaaga soo sameeyo ama warbixinta aan ku siiyo oon kuu faahfaahiyo, meel allaale meeshay kuu buuxisay Ilaahaa kuu barakeeyo. Waayo haddii aadan fahansanayn, aamiin yaa rabbi, waa boos kaa maqan waa. Marka meesha dadka fadhiya qaaraa lagu yiri ugxaantaadii way dhammaatay, ayaguna ka daba hareen. Marka haddii jirkaaga uu fitamiinaad u baahan yahay, reasonka aa uga daba harta way dhici kartaa harta cad inuu qarash ku reebay oo aadan ma aragtay awood dhaqaalo aadan lahayn ood ka harto, saasna aad ku gurto. Ku gurto means finito, ay sheekada kaaga dhammaato. Okay, laakiin haddii Ilaahay daqli ku siiyey, haddaad iskala baqiisho, beri adigoo waayeel oo dhafoorada ka ciroobay, hadda lacag kuusanoo meel kuu taalla waxba kuu tari mayso. Ma fahanteen? Marka haddaad suuqa u bixi karto ood nafaqa gadan karto, please ha kasoo fadhinin oo ha kasoo yuurarine, do something, wax ka samee caafimaadkaaga, wax u samee. Qof bukaaha layidhi la baxnaani dabadeed Ilaahay idankiisa bogsoo. Marka haddii ciladu jirto oo intaa isbaartay cillad laguuba sheegay, deen dabadeed isdabiib. Inaad kacdo ood wax isku jarjarato ood cunto oo dabadeedna caafimaad aa ku hesho, maa gabar Soomaaliyeed ee kugu adag. Intaas hadday kugu adag tahay, waxaa tahay dadkii la dhihi jiray cagta hoosteeda ay raaxa ka dayday. Ani been ma idiin sheegayay, taleefoonada laga helo dhanna codkan ka xiray. 12-ka maanta oo dhan way wactamayaan, kullina waa su'aal iiga jawaab. 100 su'aalaha hadda kaaga jawaabaya. Isnafaqee, Ilaahay bari, isnafaqee, Ilaahay bari. Waxaan hayn ani kuuma hayo. Haddaa ballan xataa iga dhigatid, nafaqadaa gadan laheedaan kuu tilmaamaa. Ani intaa gurigaaga imaado iskuma shiidaya cabitaan qoriga lagu dhuuqo la yiraahdo straw intaa kaaga taago, hoo cab, qurquri calooshaada gee kuma dhahay. Marka you need to understand, wax inaa fahantid waa you need to understand something. Fitamiinaadka jirkaaga galaayo ama isdabiibka jirkaaga galaayo, saaxiibadaa u baahan. Maxaa u baahan tahay? Fitamiin oo dhan. Waxaa u baahan tahay vitamin C, vitamin D, vitamin K, fitamiin oo dhan, iron, mid kaste wax walba u baahan tahay. Markaad cunto, Soomaali maxay tiri? Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Fitamiinaadka adigay ku dabiibaan, adigay kaa baabi'iyaan wixii gudaha ka jiro oo cilad ah. Sida qof qargaare ayay ku dabiibaan, ayay kaa baabi'iyaan damqashada. Marka qofku markuu wax cuno oo haddana cuno oo nafaqo kala duwan qaato, fitamiinaad kala nooca qaato, marka dambe qofka waa isbedelaa, xayuu noqonaa. Ilaa waxaa cuntaa ciidamisay. 100 jeeraa lagu yiri nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka maxaad cuntay? Ma isweydiisay waxaad cuntay? Waxaad rabtaa insha Allah fitamiinaadka inay si fiican kuu gaaraan, inay jirkaaga ka bogsiiyaan wixii cilada hoo jiro. Marka fitamiinaadku waa wax ka baxaya jirkaaga daily ama joogto, waa wax ka daadanayo. Kaadiday raacaan, saxaraday raacaan, energyga aa gubaysa waaye. Haddaa dhaqdhaqaaqdo energy aa gubaysaa. Marka inta fitamiin jirtaa jirka laga rabaa. Hadda B fitamiin oo kale ilaa 8 u kala baxaa. Badi cuntadaa laga helaa. Cuntadaada cuntaba nafaqay kuu sidataa. Laakiin hadday cuntadaada fresh ahayn ama cuntadaada ayna fiicnayn, then waa imaanaya cillado sida gaasaa imaanaa, constipation aa imaanaa, fitamiin fiican ma aadan qaadanin, kuma filna jirkaaga. Haye, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc inaad barato ood cuntaa la rabaa. Marka qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Fitamiinaadka qaarkood hadduu jirkaada ka maqan yahay ama aynan ahayn maaragtay saliidaha wanaagsan ilaa dhuuxa u roon ama beerka u roon ama caloosha u roon, de jirkaaga iskama sixi karo gaaska, saxarada, wax walbe, kaadihaynta, dhinac walbe jirkaaga iskama sixi karo ciladaha. Waayo adiguba nafaqadiyaa kugu yar. Ma haysatid nafaqa fiican, ma haysatid brotiin fiican, ma haysatid wax aad kusoo dhiig celidoo wanaagsan. Jirkiina wuu kala socdaayo, howlow kala wadaa. Marka markay gabdhuhu leeyihiin ugxaantaa daciifa, Ama ragga lagu dhagaayo laleeyahay shahwadoodaa daciifa, miis nafaqo fiican ee gudaha jirka kala wado ayaan jirin. Madeeda kale, weligahaa soo nooleed, meeqa sanaa soo nooleed, 20 sano, 30 sano, 40 sano, adigoo awalba nafaqo fiican qaadanayn, waxaad cuntana ay kaasii baxaysay, ayaad haddana rabtaa inaad kusii curato ood caafimaad ku hesho. Ilaahay waa ku sii karaa oo Allaha nagu siiya dhammaanteenba, laakiin haddii runta laysku sheego, waxaway nafaqaa la rabaa jirkaaga uu kaydsado oo haddana hadhow markuu cilo timaado xanuunana Ilaahay kaaga difaaco, ood iskaga difaacdo, jirkaaga isku difaaco. Haddaad ilmo isku diyaarinaysana, Ilaahay idankiisa jirkaaga inuu ciidamiyo ood curan karayso. Laakiin marka lagu yidhaha daciifaa jiro, ugxaanta marka laga sheegay means jirka dhanaa laga sheegay, waxba ma qaban kartid. Marka adigoon waxba qaban karin oo energy hayn iyo odagiioon energy hayn, cunto fiican oo energy iyo tabar lagala baxana aadan haysanina ama ku difaaci karta aadan haysanin, hadda curashadii waa qaybta u dambeysa, sooma ma bogsoon kartid. Marka meel walba ayaa damqasho ka imaanaysa, jirkuna iskama sixi kara ciladaha. Waana ogtihiin ilaa iyo dhiiggaagaa loo baahan, ilaa indhahaaga inay helaan nuuraa loo baahan yahay, ilaa dhagahaaga, ilaa lafahaaga, ilaa maqaarkaaga. Marka ugxaantu waxay ka mid tahay salka gudahaaga. Haddaad waxba iska difaaci karin, marka dambe ugxaansidaha cilad lagu sheegaa. Waayo gabdhaha qaarkood waaba lagu yiriba biyaa kaaga jiro, buraa kaaga jirto. Marka markaas waa marka loo baahan yahay rag iyo dumarba inuu reerku iswada nafaqeeyo. Laakiin haddaad tiraa because of qarash ma haystid, maanta damba adna waa suuxe, dhulkaa lagaa soo qaada, miise waad qallalaysa, aada usii daciife. Waa qof walba wuxuu kala kulmi doona caafimaad darro ma naqaano, laakiin hubaal qof walba inuu nafaqo helo oo fitamiinaad fiican helo oo farxad helo oo cunto wanaagsan cuno cabo ayaa u wanaagsan. Marka dadka wada xarbiyayo oo nafaqada cabayo oo baranayo oo isku dayayo inay wax ka fahmaan waxay cunayaan, xataa micnahaad u cunaysaad fahantay. Haddaad hadda kolestarool qabto, waa inaad cunto wanaagsan qaadataa siduu subaga dhiiggaada ku jiro u khafiifmo oo levelkii lagaa rabay u noqotid, insha Allah. Hadday gabadhu leedahay dhiigkar ama dhiig macaan, waa inay insulin levelkeeda fiiridaa ama blood pressurekeeda fiiridaa. Lama rabo inaad too low noqotid, lama rabo inaad too high noqotid, ama inuu koreeyo ama inuu dhaco. Levelada inaad baratid waa khaas ahaan waxaa lagu mashquulaa markay danu kaaga xiran tahay iyo markaad xanuuno dareento. Marka xanuunaadka jirka oo dhan waa saas, laakiin dadkay usii dheer tahay owlaad isku diyaari, waa inay fitamiinaadka ka taxadirtaa kow, kan ku sii quseeyana waa inaad barataa Ilaahay idankiisa labo, haddana waa inaad joogtaysataa oo jirka ka warqabtaa nafaqada aad maalin walba ku waraabido. Marka dadka ka leexleexanaho su-aal iyo jawaab la idhahaayo, habar yar, su-aal lagaaga jawaabaa ma lagu bogsoodo, Ilaahay ha ku bogsiiye, laakiin nafaqa la qaataa lagu bogsoodaa, micno la fahmo. Marka hadday noqoto inaadan qarashaad isku dabiibta haysanin, lacag uruurso. Faash nin haayaa layidhi qorayoo gooyo ma waayo. Adduunku waa wada qoryo, dabiibna waa qoryo. Malab gadatayaa kii ugu fiican, dawo gadatayaa tan ugu wanaagsan ee loogu talagalay fertilityga inay caawido, Allahna caawiye oo Allahna caafiye. Cunto gadataya oo cuntada ugu wanaagsan ee jirkaaga uu saa ugu wada waraabayo, insha Allah cuntaye. Laakiin haddaad tira waxaa soo qarasha, adiguna waqtiyaa kugu socdo, su-aal iiga jawaabni ma lagu bogsoodo. Boqolaalaa meesha soo galo oo YouTube-ka dhan ka baxsan, walaa channelkeenan, walaa channelada oo dhan, walaa dad kale soo dhagaysto, laakiin weli raba hadal un in loo sheego. Gabar jirtaa waxay tiri, "Maama, waana dadkan hadalkaaga basay rabaan, inay isdabiibaan ma wada rabaan." Marka aniguna saasaan idin leeyahay, iswarayso, fariiso, dhagayso. Maxaan ku irahdaa, waanadan haddaad adigu baahan tahay ood adigu ooman tahay, jirkaagana waxqabad laga sheegay daro, den halkaasay cilada kaa haysataa. Halka aad ka liicdo ayay kaa haysataa oonka iyo baahida halkaasuu u fadhiyaa. Runta haddaan kuu sheego, dad waxaa jira caadada ka fariisatay ama caadada ka joogsatay, dawada bacrimiska ee hormoonka lagu qaldo cunaayo si caadadoodii oo qaldan u helaan. Aqli maaha taas.
Waa laysi saxaaye, laysma sii qaldo. Adigu waxaa tahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdood naftaada u fahanto, ubax. Ubixii la waraabiyana waa nuura. Bacrimis layskuma waraabiyo. Marka waxaa laysku waraabiyaa dabiici iyo waxaa daacad u tahay. Laakiin Soomaaliya ku maamaada, dadka runta way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Adduunyada meesha quruxda badan le biyaa yaallo, nafaqaa taallo, cadceed wanaagsan, hawo wanaagsan. Haye, haddaad aragto kayn qurux badan, maalinta dambena kayntii dab dabada laga geliyey, maxaa kasoo haraya? Meel gubatay, sooma? Marka qofka quruxda badan leh haddii nafaqada laga yareeyo ama problemka, isku buuqa, fikirka, lurka lagu badiyo, qofkii wuu candharaa, wuu baaba'aa, wuu howlgabaa. Marka meeshaana waxay ku leeyihiin su-aashan ka jawaab, su-aashan iiga jawaab. Hadda su-aalaha ugu badan waxay tahay ugxaantiyaa iga baaba'day, ama ugxaanteydii baa daciif lagu sheegay, ama caado toosaba ma helo. Habaryar ee macaaney, Ilaahay khayra ku siiye, ilaa maalmahee lagu kori karaa? Ilaa bilahee lagu kori karaa? Haddaan 100 jeer kasoo hadlay oon idiin soo duubay cajalooyin oo idin leeyahay, fiiri, meeqa sanaa jirtaa? 10kii sanoo cimrigaagaaba hal sanoo dabiiboo toosaad rabtaa. Ayu nooc nafaqana dhexgal, iskoolkooliyo wax dhulka kasoo baxay cunuu cab, caafimaadku ceesh. Dadkii weli waxay sii daba socdaan, bal horta ilaa intee igu qaadanay, ilaa inteen adkaystaa? Ma ogi meeshay u noqonayaan, maybe briisi baastay u noqonaan. Way jirtaa dad hal baby markay dhaleen intay isna nafaqeeyeen, Ilaahay uu suurtageliyey, dabadeedna bariiskoodii baastadooda u noqday. Dabcan marka bariisii baastana haddaad iska kari weysa, balwad wax ma dhaantay, sidii balwadii iskaga dabiib insha Allah. Marka calooshaada horta nadiifi, korna ka nadiifi, guntana ka nadiifi. Waxaa nadiifisaa ilaa dhiiggaaga insha Allah. Makaankaaga nadiifi gudihiisa, waxaansidahaaga nadiifi insha Allah. Waxaa cunta iyo waxaa cabta oo wado wanaagsanna isku duduwo. Cidu iskuguma kaa duweyso, adaa lagaa rabaa inaad mid walba u xilato ood isku qiyaasato. Jimicsigana daacad u noqo oo dhiigga jirka ku jira insha Allah wareeji hadduu Ilaahay yiraahdo. Cayilka jirkaagana miisaan, inkastoo dad xoogaa cayil haysto maasha Allah ee caafimaadna haystaan, dhali karaan, ay dhaqmi karaan, mararka qaar dadka waxaa xoogaa yar gadaal u rido kiilooyo yaroo saaran. Laakiin haddaad dabiibka daacad u noqotood cunto wacan oo wanaagsan insha Allah isku daba ridato, weydka asaaba iska daadanayaba. Marka waxaan la hadlaa insha Allah gabdhaha isdabiibayo, channelka fadhiyo, inta badan aniga igu soo celcelina ilaa intee maalmood. Waxaa ugu yar oo ugxaanta ay ku kobci kartaa 150 maalmood. Adiguba qiyaas, bil walbana waa 30 maalmood. Isku dhufsa, bugii qalin qaado. Marka ugxaanta koriimadeeda maantaa ka bilaabi kartaa, maanta today ayaa ka bilaabi kartaa. Laakiin Ilaahay idankiisa waxaa la rabaa inaad su-aal isweydiisid. Ugxaantaada darteed waa inaad su-aal isweydiisid. Waxaad cuni jirtaa jirka ku jiro ka nadiifinay rabaan Ilaahay idankiisa. Hadda iyo dan inaad waxaa dhulka kasoo baxay cunto ood beeraha kasoo baxay aad cuntood ku ceeshtaa lagaa rabaa. Waa tii la yiri ubaxaan la waraabin ma nuuro. Nuurkii waa waxaad raadinaysid inaad qurux badnaato, Ilaahay idankiisa inaad jirkaaga wasaqda iska falaasho, inaad adiga dhan caafimaad hesho, inaad kabacdina Ilaahay idankiisa aad curan karayso. Marka meeshaad adiga keligaa isla tacaalaysid, ogow haddaad xaas tahay ood arrinkaas ku diyaarinaysa ilmo uu yahay, xaajimacoona waa inaad nafaqaysataa. Waayo ka war haddaad adiga meeshii lagaa rabay aad soo istaagto ood maaragtay la jaan qaaddo ummadda isdabiibaysa adduunka darfihiisa, dabadeedna xaajimaco layiri waa ka dhamaatay. Marka ayu nooc hadba midkaad cabaysid odagaagana u miis, waxaad cunaysid odagaagana siiso. Sidaad insha Allah adiga jirkaaga wasaqda uga falaashayso, asigana iskaga u sheego ha iska falaasho. Marka labadiinaba waa nila wada rabaa, maha keligaa. Haddaad xaas tahay waa, haddaad madax bannaan tahayna keligaa cun, cab, caafimaad ku ceesh, hormoonkaaga iyo fertilitygaaga celceli. Meeshaan gabdho badanoo madax bannaanaa fadhiyo isdabiibooyo. Maaha gabadhu inay baby un isku diyaarinayso. Dadka kaloo caddaanka ah ama ajnabiga kalarada kala kala leh, mar kalaa idinkaga sheekeynaa, ayaga waxay sameeyaan annaga aan sameyn karin ay xaaraan naga tahay. Marka adiga waxaaga ugxaantaada iyadoo kugu jirto oy jirkaada ku jirto, nafaqadaada celceli. Isku roonaa layiri ma ruqato. Marka Allaha kuu daaweeye waxaa cuntidii waxaa cabtid Inaa kala barato waaye siday u fiican tahay, noocyada laysku darsado, cadada laysku darsado. Marka dabiibku waa howl, waa tacab, waa kharash. Qofkaanan haynina afkuu furanaa, ma haayi den ma haysi soo ma aha, ka fariisa magaalada. Ilaahay wuxuu kuugu talagalo ayaad maraysaa. Haddaad diiday jimicsigii, haddaad diiday maarata cuntadii inaad isku duwato, haddaad diiday inaad horey subaxii wax u cunto, qadadii xilligeeda, cashada waxeedii, ayo nooc cuntana aad dhex gasho, dawo wanaagsanna aad u gadato, den waa yeelkadaada, ka fadhiisa magaalada, afkaa dhuudhuubin. Laakiin ha iska dhaadhicinin nafaqana waa rabaa, farna u fiiqi maa gurigana bariisaa ka karsan. Marka bariiska fitamiinaad wuu wataa, laakiin waa mile, waa meel dheer, waa wax calooshana kuu buuxinaa, gaajadana kaa bi'inaa, laakiin nafaqo badan ma wato. Dadkana waxay rabaan inay nafaqo fuul ah helaan, dabadeedna Ilaahay wax ku siiyo. Marka adiguba fikir, dantaada u fikir. Cuntadu ragna kale ma leh, dumarna kale ma laha, laakiin waa ninkii gadan karo iskuna qooshan karo, Ilaahay daawo ugu daro, xilligiisina uu ku cuno ama xilligeedii ay ku cunto. Maxaa la rabaa? Inaad maskaxda ka shaqaysid oo ayu nooc ayu nooc ayu nooc aad cuntaa. Midada kalena aadan fiigin insha Allah. Cuntada waa qaraar iyo waa cagaar iyo waa guduud iyo waa yellow iyo waa inaadan dhihin. Ilaahay baa beeray, qaarkood waa gaduud dhiig camala, adiga guntaaday u fiican tahay, waad kusoo dhiig celinaysaa insha Allah, waadna ku dhargeysaa, musqushana waad ku gelaysaa, jirkaagana waxa oo u baaba'ayo oo u xaqanayo waa uga soo kabane. Marka dadkeena waa dad baahan oo ooman, cuntooyinkan hortiina yaalla ma cunaan. Hadhowna wax waaye dhakhtar ii geeye, bacrimis raadi. Waa dhakhtarka meeqa kunuu qaadanaa? Wuxuu qaadanaya kharash fara badan, laakiin kuma siinayo wax fitamiin leh. Waxaa lagu kor warwareegeysanaa un sidii khasab dhiig lagaaga keeni lahay ama khasab maaragta ugxaantii lagugu bacrimi lahaa. Waxaan haddaa cunto laakiin waa soo dhiig celinay, tabaraa helay insha Allah, jirkuna waa isbedelaa. Marka haddaad rabto inaad luuqluuq marto yeelkadaada, aniga waxaan u joojiyey ii jawaab waa adigu orodoo cun cuntada hortaada taallo, Ilaahay idankiisa. Soo ogow dhakhtarka hadduu ku yidhaha dhiig la-aanaa jirto, hadduu ku yidhaahdo maaragta ciladaasaa jirto, bal adiguna la imo waxqabadkii, Ilaahayna bari, wax wanaagsanna cun. Anu intaasaa awalba kuu sheegi lahay. Dawooyinka tabkaana gabadhii gadan karto ayaa ballanta dhigato, gabadhii kale waxba looma qaban karo. Waa in loo tilmaamo, la yidhaha habar yar ordo mashiinka wax lagu shiito doono, ayuu nooc isku darso, isku shiido. Laakiin su-aalaan ku weydiinaa, ii jawaab, waa kusoo fiirina, ani waa diiday. Yees, qaracan waaye, laakiin adigana indhahaadaa kuu macalin. Ugxaanta waa kaa dhamaatay haddii lagu yidhahdo, wejigaagu waa see, tabarta korkaaga waa see, caadadaadu waa see, qoyaanadaadu waa see. Laakiin haddaa tiraa bil walba testiyan ka qaadaa, negative uu sheegay, ugxaan ma haayo, caado ma haayo, hayo waaye halay bacrimiyo. Dhakhtarka markaa u tagto cirbadanahaanu kusoo siinaa, khasabuu rabaa oovaryahaaga wixii ku jira inuu kasoo saaro. Cayriin hadday tahay, biseyl hadday tahay, ukuntaada bannaankuu soo dhigaa. Haye, meeqay haddana kugu qaadanaya markaad isbacrimiso? Ilaa intee isku nafaqayn doontaa? Maybe inaa moo qarash kaa baxa berri marka ugxaanta lagaa soo wada saaro oo lagu yidhahdo socohe, intaasay kaaga dhamaata sheekade. Kuwa gudaha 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 ku jiro intaa korinaysid waqti ay qaadane, sanad ka badan ay qaadan kartaa. Markaas ma haddana soo noqonaya dhakhtarkii kasoo quusatay? Waa may. Midda kale, gabdhaha uurka qaadayaan la hadlaya, kheyr Allah ay siiyo, mar walba dilmaa oo haddana uurkii qaada oo haddana dilmaa, waayo ugu noqnoqonay isnafaqee. Aduu inay kaa dhammaato maarta, marka dambe makaanka uu diido inaad ilmo dambe kusoo sarto. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, hadday dhintaana Ilaahay baa oofsado, laakiin isla tacaalkuna ma reebano. Haye, ma dilana isku aragta? Haa, abbaa gadaal u deg, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, odagaagii adiga fariista, wada hadla, cuntada reerka dhan bedel, fitamiinaad tobana raadso, jimicsi haddaa ku dari kartidna khayr Allah ku sii. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha lagu yiri. Laakiin ku noqo umusha ka qaad, haddana ku noqo. Yaas, way fiicanta ina Ilaahay dhabtaada soo saaro owlaad kheyr qabto, caafimaad qabto insha Allah. Laakiin he, maxaa lagu gaaraa 9-kii bilood? Meel dhexaad ku dhammaatay, maalin walba dilan, maalin walba dilan. Isku rooroonow, nafaqa midba midda kale ka fiican tahay cun, dawo wanaagsan raadso, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Dilankan kugu soo noqnoqonaya iyo qaracankiisana bal ka fikir, waqtina waa socdaa, ogow. Beri maaragtaa inaad riboodo, 9 iga soo dilantay, 5 iga soo dilantay. Hadda gudahaaga wuxuu mar walba u korin karaynin babyga, maybe nafaqadaada low eh. Ma isweydiisa horta adi? Cunto Soomaali waa zero vitamin food, Wax kaa soo galaya mala cunto Soomaali. Alla Ilaahay, waad ku dhargi la dhihi maa, waad ku baahanaysaa. Inkastoo dadka qaarkood aynaba ka dhargi karin cuntadii maanta oo dhan, yara baahanaan yara baahan, waa too much carbohydrate-ka, waa badarka aad rigis ku siinaysid. Marka badar waa la cuni karaa, badar fiicanaa jiro. Saliid waa la cuni karaa, insha Allah, saliid fiicanaa jirto. Wax walba wax fiicanaa jiro. Macaankaad aragto noo daran oo high insulin levelna gaarsiina ama diabetic naga dhiga, macaan wanaagsanaa jira, insha Allah. Marka dilan joogtaa waa ogahay, waa xanuun badan yahay, wax lagu kaftami karana maaha. Adiga ka taxadir. Mideeda kale ogow, ukuntaadii makaankaaga leh maaha cilada, macalninkaagoo noqon karaa. Shahwadiisa hadday low tahay ay waxtar gudaha ka wadani, dee wasla dhimanayaan labadooda, sooma? Ilmihii markuu 6 week, 7 week, 8 week kuu gaaro, waa kaasaa tii rabbiyaa u imaanaysa, because meel dheer lama gaari karo. Nafaqa ma wato ilmaha, Ilaahay baa bixiyo, cidna ma hayso, Ilaahay baa hayo. Laakiin adigana wax la imow, nafaqo la imow, isbeddel la imow. Isku roon ma ruqato waxa laguu leeyahay waa saas. Laakiin haddaad tiraahda aniga la imaamaa, then su-aasha aad weydiinaysid waa maxay? Su-aasha aad qof weydiin kartidba waa maxay? Dhakhtarka xataa haddaadan dawo fiican oo fitamiinaada qaadanayn, bacrimis maxaad ka doontee? Xasil ma tihid miya? Fitamiinka ku kalsoon, ducada ku kalsoon, dadaalka ku kalsoon, u sugaayo, u sabraayo waqtigiisa. 10kii sano cimriyaa lagu yiri, hal sanaad rabtaa. 30 jir haddaad tahay, 3 sanaad rabtaa. Isku dhufso, 30 sanaa jirtaa, saddex meeloo oo min hala waa saddex, sax? 40 jir haddaad tahay, 4 sanaad rabtaa. 4 sano oo waraaba qof u baahan hadduu gebgablee ka war dhiigga qasab ku keeno. Ha isqaldin. Haddii kale soo ma ahaa orodoo isqaladoo howlahaas iyo bacrimiskaasi aad. Hadduu Ilaahay wax kugu siiyana, maasha Allah, suulka kuugu taaga, Allah kuu barakeeyo, ilmahaasna Allah kuu xifdiyo iyo caafimaadkaagaba. Dhiigaad buku keentayna joogi maa markaad ka joojiso dawada oo iska tagaa asigane. Haddiise Ilaahay kugu saxo, dawadii markii la joojiyana oo iskaba sii saxmo, saaxiib, maasha Allah, waa kuu gashay. Makaankaagii xoogaa yah canaantaad u dirtay, dawadaad ku gurtay, waa maqliyey, bacrimiskii oo maqlay, waa kaas hadda dhiiggaa kuu saxan. Laakiin 6da biloodood dawada qaadanaysa hadduu dhiiggina imaanaa, 3da biloodood qaadanaysidna oo imaanaa, maalintaad ka joojiso dawadana oo joogsanaa, saaxiib, waraabaa u baahan tahay, insha Allah. Waxaa waaye ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Adiga adigu hartaa bariiskaaga, baastadaada, mala waxaada, keegaaga, waxaaga adoo ag fadhiya iyo wax banaanka laga keenay, wax guriga lagu dhex shiilay ayaa rabtaa inaad nuurto. Horta alxamdulilah inaan dadka u egnahay, inaan maaragtay dhogorteenu qurux badan tahay, inaan kala qalloocin suuqa markaa marayno. Hakadka yaroo nagu dhacayne waa wax u baahan nafaqo. Waad ogtihiin hooyo uurle in nafaqay u baahan tahay, hooyo umula inay u baahan tahay, hooyo isdiyaarinaysana waa u baahan tahay, insha Allah. Marka aniga dadka aanan u soo jawaabin oo dhan iga raali ahaada. Gabadhii cod ii duubtoo tiraa maamoy dabiibaan rabaa inaan ballansado, waa kuu soo jawaabaa, insha Allah. Haddaad ballantana dhigan karto, nafaqadana gadan karto, waa kula shaqaynaa Ilaahay idankiisa. Laakiin adigana maantoo dhaha dhihin waa dilmaahay, maxaa dhacay? I don't know waxa dhacay. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Waxaa la rabaa aabbuhuna inuu isnafaqeeyo, insha Allah, hooyaduna inay isnafaqayso. Haddaad tirahdin laakiin bariiskii baastadaa ka wacan oon dig ka siinaa, then moo nafaqaa kaa yar. Haddii hadda laysku kaa ag dhigi lahay, saxanka 80% uu nafaqo yahay, saxanna uu 3% nafaqo yahay, kan 80%-kaa kuu roon, sax? Ama 100%-ka ah. Haddii kale he intaasoo garaamaad oo nafaqaa maalin walba kaa maqan. Jirkan xoogga lahoo dheer oo dadka la eg oo u eg waa maqaarsaar. Waa maqasha kelmadda maqaarsaar, sax? Marka jirku waa nahaasumay, dadkiina waa u egnahay, waana ka nafaqa yarnahay, ka yarnahay. Dhagahana qaylinaan, lugahana xanuunaa, calooshaana taagan, waxaan ku leeyahay afkaana xanuunaa, meel walbaana xanuunaya, caajisaa nahaayo. Ilmana waa isku diyaarinayna. Marka boostiya u baahantiin, fitamiinaad jirka boost u sameeyo, cuntadiioo wanaagsan, waxqabadkii oo dhan, qur-aanka Ilaahay, Ilaahay bari. Ilmo caafimaad qabo oo aabba caafimaad leh, hooyo caafimaad leh Alla kasoo sarifayna Allaha idin siiyo ood caafimaad ku korsataan, Allaha noo wada sahlo. Laakiin ha ka xishooni, insha Allah, cuntada suuqa, ha ka xishooni cunto dabiici, ha ka xishooni dawo wanaagsan. Waxa uun kaa reebo waa adoon gadan karaynin. Taas waad ag maraysaa. Meeqa waxaan ag marnaaho dhaqaale loo haynin. Marka qofkii wax gadanaya shilinkiisoo la baxaa, dadkays wada dabiibaya shilinkooday la baxeen. Haddaa shilinkaaga la bixi kartid, waqtigoo kaa dhammaanin. Hadduu waqtiga dhammaado, xilligii maanabooska aad si fiican u geshid, cidna ha eedin. Shalay waa shay xaaraane.
Ilaa adaa dayacay dabiibkaaga, sooma? Adaa lacag kaga xishay, adaa yiri ma awoodo, adaa bacrimis ka doontay, adigaa qoranin, adaa istaxloojinin. Dadka qaarkood alaseyay soo kacaan say quraaco wacan u samaystaan. Ilaahay bay baryaan, biyahooday cabaan, nafaqadooday cabaan, jimicsigooday sameeyaan, quraac wanaagsanay samaystaan. By the time ay 8da subaxnimo tahay, already quraac wacana calooshooda ku maqan. Means dheefshiidka markuu nafaqada soo doono, already wadadayba saaran yihiin ba, ayaga cuntadooda dig waa cuneen. Marka adna saasaa lagaa rabaa. Qadadii already waa diyaar. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, waaba dhargeenba. Intay isdabiibayeen dadku waaba dhargeenba. Waxayna ka dhargeen waxay isku duduudeen, waxay barteen, waxay u xisheen. Maasha Allah, wax dhulka Ilaahay ka soo baxay, wax fitamiinaad wato, wax dabiiciya, wax walbana waxay sii wataan meel ay kaa qusayso, ay dabiibkaada ka qusayso. Marka waxaasoo tacabahood isku duduwanaysid, cidu iskuguma kaa duduweyso. Adaa lagaa rabaa buugii qalin, adaa lagaa rabaa inaad nabadda doonato, farxadda doonato, caafimaadka raadsato, Ilaahay barido, wax walba waxa loogu xilanayana aad ka warqabto. Waayo loo cabaa waxaadan weligaa cabin. Kaxishood ma gasho dantaada. Dushaas haddaad uga soo dhacda inaan qurux badnaadaan rabaa, waad sugi insha Allah. Gabar walbana waxaan leeyahay, ha ka tegin odagaaga haddaad xaas tahay, waayo waxaad cunayso ayaa asna laga rabaa inuu cuno. Shay walboo kor loo qaadana fitamiinkiisuu leeyahay. Marka haddaa istiraadid maanta kama baxo iyo maanta ma awoodo iyo ma baran karo, adna ugu ugxaan qurux badan ma kori kartid. Ilmahana Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaal. Ubaxaan la waraabinin ma nuuro. Ubaxaa tahay markaad iswaraabido, Ilaahay idankiisa kalarkaaga waa isbedelaa, nafaqadaada waa isbedelee, tabartaada waa isbedelaa, Ilaahay idankiisa insha Allah. Ovaryahaagana waa mashiin, ugxaan ma kori karo, makaankaagana caado fiican ma lahaan karo haddayna nafaqa kugu jirin. Adiguba isweydii, waa un sugi kartaa. Bishaan waa igu baaqatay, bisha kale waa baaqatay, lama haayo, waa soo raboodi kartaa un. Muxuu u fadhiyaa makaanka? Haddaad wax siiso waa shaqayna, haye, haddaadan wax siina waa qalala. Hadduu qalalow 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 qalalo, marka dambe waxaa soo gudagelayso inaadan uur qaadi karaynin, means menopause aa gelaysaa. Dad 30 sano aan gaarina early menopause kale because of nafaqa darro. Marka weliga Allaha nafaqada ha ka ordin, micnaha fahan. Ugxaan already daciifa marka bacrimis lagugu waxeeyo oo laga soo guro hoggeedine, xageed u wadaa? Nafaqadiina waa u goysay, gabaa u siisay. Markii banaanka la keenay waxaa lagu leeyahay, "Oh sorry, way halaawda, waxba ma laha," because nafaqadaa u goysay. Gudaheeda hoose DNA ga waa anaga habeen hore ka hadlaynay, nafaqaa la rabay inaad ku gurto jirka. Nafaqadiina howlay kaa rabtaa, isku duduwashay kaa rabtaa. Cuntada hortaada taala si fiican u fiiri. Bataati macaan waaye, broccoli waaye, caano yogurt waaye, mushroom waaye. Cabitaanka hortaada yaa la fiiri, bambeelme iyo cherry iyo liime iyo wax walbaa laga sameeyey. Hadda wax lagu soo dhiig celiyaa laga sameeyey. Laakiin haddaad tiraa ma doonayo, gabadha facaana ay gadato, ay cabto, hawsheeda hore u gaarto, ee adiga waa soo fadhi kartaa maahano. Haye, waxyaabaha laysku shiidana oo nafaqada leh oo hadhow musqusha kuu dira oo saxaro fara badan kaa keena, dabiibkaagaa leh. Dabiibkaagana muxuu rabaa? Insha Allah dadaalkaaga. Haddaadan dadaalin, hadhow markii ugxaantii lasoo bacrimiyo oo dhakhtarka ku rido dishka lagu fiiriyo microscope hoostiisa, muxuu soo ogaanaa dhakhtarkaaga? Ugxaantaa inay buuka tahay, buuka buuko eberkeed. Hadhow way isla daxalaysanaan. Haddii xataa aad xaamayso bil walba ood caado yaroo iska daciif oo waxba saasa leyno, kalarkeedana aad la yaabantaha aad hesho, waxba meel dheer ma gaarayso ilaa Ilaahay uu kuu gunto maahane. Haye, marka hadday kaasoo daataan ciladaa jirto, hadduu ilmuhu xanuun ku dhalanaa ciladaa jirto, haddaadan caado fiican haysan ciladaa jirto, goos goos haddaad isku aragta ciladaa jirto. Ilmaha markuu uuskaada galo, calooshaada galo, makaankaaga galo, that's what I meant, waxaa laga rabaa inuu caafimaad ku dhasho. So hadduu ilmo kuu calool galo oo caafimaad haysanin, Ilaahay baa bixiyee, markii hore maxaa ka qaldanaa biyaha iyo ukuntaba? Haddaa labadiina wada caafimaad qabtiin oo caafimaadna aa qaadateen, ilmihiina weli wax kasii qaldan yihiin, waa amar. Laakiin bal dadaalkeeda la imo. Ilmo calool kuu galayna haddii la yidhaahdo waa nafaqadii aa ka dhamaatay, inkastoon si qayaxan aan weligeed laguu dhehaynin, ha u saarin anaa da'a. Dad da'da 50 ka dhaafta Ilaahay wax siinooya. Haye, marka 40+ inta badan Soomaalida dibi la gaara 40-ka waxay dhahaa soo ma dhalayso. Dhasha nafaqay rabtaa. Damageka la sheegana waa cilad dhacday.
Maanta dharbaaxin haddii lagugu dhufto iyo haddaan lagugu dhufan isku mid maaha daankaada, sax? Ukunta damageka ah waa ilmahaagii oo damage, ilmahaagoo damagena kolley adduunka kuma baahideen ilmahaaga, waayo uurkaaga ugu baahinaya ovaryahaaga. Marka adigay ku jirtaa haddaad isnafaqaynaysid iyo haddii kale. Anigu waxaan idiin wadaa waa dhiirigelin, maasha Allah, iyo maaragtay inaan idinku abaabiyo cuntadan qaata, isku dhiirigelino, wax wanaagsan cun, cab, Ilaahay caafimaada kuugu daro, wixiina kala baro. Laakiin ilaa inteen korina, ilaa inteen korina, 150 maalmoodaa u yar, waa 4 bilood iyo hodhodho. Maanta haddaa bilowdo dabiibkaaga, ugxaantaada ay nafaqo qaadato, zerogay ka bilaabay ilaa maalinta ovulationka, miise aad ugxaameynaysid. 150-kaas maalmood waa 4 bilood oo inta ku taala iyo wax la jiro. Ukuntaada levelba level ay sii mareen, levelba level. Haddaa intaa daawo bilowda aa ka joojisid kawar, den adna nafaqadii aa joojisid. Haddaa intaa cunto bilowda ay kugu kor dhacdo, qashin ku darta kawar, ood joojisid, den ukuntaada daxasha kama soo kabanayso iyo damageka. Marka ha joojini, nafaqadaada cun. Ugxaantaada qaaraa yaryarihiisa ceyriin oon weli korriimo aanan helin, qaaraa koray oo damage ku koray oo ku weynaada damagekii, qaaraa maaragtay aada u sii qaldan. Marka gudaheeda wax ka qaldan maa naqaanaa? Waa may. Hadda iyo dan kolley waa wax nool sugaayana waraabkaaga, cadadeeda, kalarkeeda, nooceeda, sizekeeda, waxay isku qabtaba inta horoo dhan haddayna faa'iido lahayn waxba maa. Kuwa damboo kaydka ah kori, ku kori cunto wanaagsan, ku kori subag wanaagsan, insha Allah, ku kori wax dhulka ka soo baxay oo wada nafaqo leh. Waay naftaada ma istaahisha miya? Nafaqooyinkan waxaa loo tilmaamaa dadka lacagta haysto, dadka ganacsadayaasha ah, dadka wax Ilaahay u dhiibay, naftoodana u quuro. Qof walbaana naftiisa ay u baahan tahay inuu cuntadan qaato. Waayo dadka oo dhaqaalaha haysta lemaa gooni loogu tilmaamaa? Waa may. Qiyaasteeda, nooceeda, ma ku anfacdaa? Ma heli kartaa? Ma qaadan kartaa? Maanta diyaar muu tahay? Simple. Saxan walba sidiisaad u kari kartaa. Saan hadda kuu hordhigaa hada adna u karsan kartaa ood iskugu dardari kartaa, insha Allah. Macal saxanka lagu ridaa, maama waana isii haddaa tiraa, ani waa ku siinaa. Laakiin dayraa meeshaan banaanka taala, maamo waa kululahay, hoosta ay ololeyso, cagaha ay xanuunaayo, caadadii ay iga tagtay, dhakhtarkii baa ii dayriyey. Dadaalkeedii aawe? Marka insha Allah dabiibkeedii iyo dadaalkeedii aawe? Marka waxa laguu tilmaama oo waxtar kale haddaad ka leexleexato, saaxiib, hadda isma keenaysa sheekada gurigaaga, soo moogid? Sheekada gurigaaga isma keenaysa. Sheekada gurigaaga waxay imaanaysaa markaad adiga u kacdo. Marka kusoo dhawow dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Aniga waa iga talo. Haddaad rabto inaad ugxaan kobciso, insha Allah, talo waa tii Ilaahay, ama xaajimco arrimihiisa aa dhuudhuujisid, habareer adna ku talagal inaa cunto cabto, caafimaadna Allah kuugu daro. Wixii la cabaayay waxbaa loogu xishay, wixii la cunaayay waxbaa loogu xishay. Dawooyinka tobka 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 fitamiinaadkani ninkii gadan karaa haddaba gadan karo. Laakiin su'aale, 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 saaxiibayaalo, ani su'aale muusoo taagnaa kari. Jooji su'aasha, iswarayso: maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, goormaad seexataa, farxaddaadu waasee, ducadaadu waasee? Ilaahay gacmaha u horso, salaatuleyl duka, insha Allah, Ilaahay bari. Dhaqaalaha aa haysatana naftaada uquuroo dhuuntaada mari, dhuuntaada mari. Gabar facaa waxay gadanaysaa malab $400, 400 oo baana, sorry, 400 oo baana, maa $400. Sida ay u koriso ugxaanteeda, makaankana wasaqda uga nadiifiso oo wasaqda saa uga soo daadata makaanka. Makaanku waa guri, waa hoy, waa makaan. Wasaqda ku jirtana waa dhiigga ku baaqanayo haddaadan adigu uur qaadin amaba nafaqa darro daraaddeed caadada ay kugu hakatay. Haye, dawaba dawo, cuntaba cunto, dadaalba dadaal, jimicsiba jimicsi, biyaba biyo, hurdaba hurdo, farxadba farxadba, wixii o dhan markay isku dhufsatay, ninkeedina uu sidii sameeyey, Ilaahay wuu siiyey siday rabtay nolosha u noqotay. Dhawaaq xumo waa markii lagu yidhaha waa kaa dhamaatay adoo gabar yaran weli gaarin xilligii gabagabadii gumaamidka. Marka gabdhaha aniga maalin kasta dhaha dadka u jawaab, maama xaasidad maa tahay, maxaa saas u hadlee, YouTube-ka maama fiicanaa tahay, dadka uma jawaabaysa. Jawaab maba jirta meeshan, waxqabad. Hadalku ha yaraadaa layidhi, hawsha ha badato. Wax qabsan maandhaay, gacmaha Ilaahay u horso, jooji digsigaan iyo maraq digaagaana iska daba wadid. Jooji, biyaha ku karso ukunta. Organic ma ku qoran tahay? Dabiici ma tahay ukuntaada? Ha soo raadsan bacrimiska ayaga dhanba chemicalka lagu wada koriyay 2 minute. Organicgaaga karso, fiiqo, cun bataati macaan iyo yaam raadso, karso, insha Allah, cun, fadhiga ka kac.
Ani hal far leenahay. Halkan topic markaan kuu dhameeyo, adaa adinka meeqa kunaa ku fiirsan doontiin ma aqaanaa. Intaa ku fiirsatiin iyo inta boqolaalo ku fiirsatiin maan la wada hadli karaa? Waa may. Waana kuu ducaynaa, waana kula dadaalaa. Laakiin qofka inuu isku jarjarto, isku walaaqdo, cuno, qayaas ku cuno, laga rabo ayu nooc adiga waa. Cuntaduna rag kala ma leh iyo dumar. Nimankiina cunto diidka ah, aniga ma aqaani problemkaa kala kulanta meeshaa geyn doontid. Waa soo gura, waa soo diyaaray, iga cuni maa. Dan ma yaqaano. Hadduu akrin kara mid walba nimcaday u wadato, geed walbii caleen walba fitamiinka oo wato, hadduu in adeerkay akri karo, dan wuu cuni lahaa. Hadduunan akri karin waa wuxuu cabaadaa. Haye, allow yaa ku tusa dadka ajnabigaa siday wax u cunayaan. Caleen kama dayriyaan, qolof kama dayriyaan, xidid kama dayriyaan. Ilaahu dhagax aan loo tilmaamin, dhagax dhagaxa. Maanta haddaan idiin sheego waxyaabaha qaarkood oo nafaqada jirka u leh, waayaabay afkaa marmaroojinaysaa. Waxaa jirta ciido la cuno, yaa ciido la cunaa jirta oo nafaqo jirka u leh oo electric light siinaysa jirka, tabar gooniya siinayso. Ubixii la waraabiyo waa nuuraaliya. Soomaaliduna badarkay diidaan, dadna ciiday cunaan, qolofay cunaan, xididay cunaan, miray cunaan, caleenay cunaan, caleen goojay dhibic biyo ku siisanaan, because of micnahay u leedahay. Hormoonka isma saxaaya haddaadan qarash gelin, oodan tabar gelin, oodan farxad gelin, oodan duco gelin. Caadi iska dhiga. Ii jawaab maama waana ii jawaab, ma jawaabi kari ilaha ileh. Brograamada idii diyaarina, xagga ka cashir qoro, xagga ka farax, xagga howsha ka wad. Ilaahay idankiisa guul arrinkaaga ha ku dambeeyo. Ilaahay bari, ibni Aadam waxba kuuma hayo. Waxaan arkaa sometimes laba qofood oo xaasa oo gabadhii ay tiri dabiibaan rabaa, oo ninkii leeyahay may isma dabiibaysid, naga daa, naga daa, waxaas wax jira maa, naga wad. Halkaasay ku dhiig guraysaa markasay uu soo fadhido. Lacagta adiga kuu diiday, daartii laga dhisay yaa galay, yaa galay. Hal canugoo hooyo ku dhahaa laguu qaati. Kow, adigoo xayi dariiqa ku maroo dhabar iyo lug iyo meel kasta ku xanuuninaa la qaatay. Marka insha Allahu khayr Allaha kuu kaalmeeyo. Haddaadan dawo gada karin, fitamiinaadka caadiga habar yar gado, tag farmashiyaha midka ugu fiican weliba gado, maadaama aadan kuwo laysku xulo tob tob toba aadan gada karin. Farmashiyaha tag, fitamiinka ugu fiican bal naftaada u qaado, kaasaaba Alla kugu sii karaa insha Allah. Ko suuqa markaad u baxdana cunto dabiiciga ha ka xishoonin. Gabar allaala gabadha suuroonayso oo cunto dabiici wax dhulka kasoo baxay afka ka dhuudhuubayso, maama waana weligaa ha ballansanin, weligaa hay ballaminin, because waxaan kuu tilmaamaa waa taas. Haddaaba diidee markaa ii timaada maa yeelay? I don't think so. Midba midda kale ay ka fiican tahay aan ani kuu tilmaamaan kule habar yar cunoo cabo, caafimaad Allaha kuugu daro. Ha islu goynin haddaadan dabiici iyo daacad u ahayn. Kowdhe, adiga iyo sawjkaagana qarash ha isku qabsanin iyo guurka kaaga dumin, waayo awalaa siisiitan aheedeen oo ilmihii soo daaheen oo howlo badan ay galabgalab iska ahaayeen. Marka shibdheh, Ilaahay bari, salaad walba Ilaahay bari, nafaqa dabiiciyana isku jarjaro, cab, isku shiido Ilaahay idankiisa. Maskiinkan aan waxba aqrinaynin, waxba qoraynin oo nafaqada mucaarad ku ahne, hadalkaba ka yaree, hadalka ka yaree. Cambuuladaada karso, caana garoorkaaga, furuudkaaga, biyahaaga, ducadaada, fitamiinaadkaaga, halkan fadhiiso. Hadalkii oo dhanna waa lagaa buuxiyey. Intaa ani isoo garaacday nambarkayga ilaa hortaada yimaadee, maamo waana su-aashaa iga jawaabna ha idhihin. Su-aalahaagii oo dhan waa kaaga jawaabay. Dhulka ka kaca layidhi, xagla fadhiyaa layidhi, xoolo kuma yimaadaan. Cuntadaada u kac doono. Ilaahayow maad subaxii salaada hurdada intaa kasoo kacdo quraacatid, hawshaada dhamaysatid, haddana u noqotid hurdadaada. Hadbasay wax kuugu suurtoobayaan. Ninka raggaana ogow, hadduu si kasta u fertilitygiisa u xumaaday ee howshiisa u xumaatay, maanta haddii la waraabiyo horey sheekadiisa ka badanay. Hadda inta adduunkay ku dhalataa, qofka waxay ku dhalatay uur hooye kala soo baxday waraabinaysa waa adiga. 150 maalmoodaana u yar haddaad si fuul fuula fuula buuxdo aada isku dhuudhuujiso insha Allah. Marka guurkaaga ha duminin insha Allah, ninkaaga hala diririn, ninaan dhaqaale haysanin cagaha dhulka ugu garaacin. Adna haddaadan haysan ama aadan quurin ama aadan maanta brogaraamkaaga ahayn, cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Gurigaaga adoo dhex fadhiyo isku shiido, iska fiiqso, isku shiido, iska fiiqso. Ilaahayna cidna kaama xigtay, gacmaha u horso. Yaa Allah hadhe, Ilaahay baa og baahidaada, Ilaahay baa og dantaada, Ilaahay baa og hamigaaga, Ilaahay baa og farxadaada. Guri walbaa layidhi intii gubtaa hoos taalo. Marmarka qaarkood khilaafka qoyska aa guryaha yaallo.
Marka gurigaaga u ducee, u sadaqa bixi, Ilaahay u bari, insha Allah nafaqadaadana cun, iimaankana ku qab. Dadkuna isku level maa. Qofka isdabiiba oo dhaqaatiirta waraysana oo nafaqada gadana oo iswadwada oo listi ku soconayane waa qof go'aan cad qaatay inuu qarash ka baxo, sow dhakhtar u tago, sow meel walba u ogaado, sow level walba Ilaahay idinkiisa u ogaado, fitamiinaadka adduunka ugu fiicanna u gato, dabadeedna jadwal uu ku socdo. Ee adiga dantaadu hadday maanta danyari ku hayso, haba iswaalinba, maxaa dhib keenay? Inta fadhi, waanada dhagaha ka dhageyso, Ilaahayna bari. Suuqa insha Allah markaa u baxdane, cunto dabiicigaaga soo uruurso. Cidlo ceebtaada ma sheegtee, madaxay majaa isku karsee, maraqa ka fuuq. Maamuwaana saaxiibtaa waa, laakiin maamuwaana ii jawaab ha igu dacweynin, Ilaahayna ha igu weji xumeynin. Ilaahayaan kuu baryaay, Ilaahay baan kuu, Ilaaha kuu jeedooy, ee Ilaahay dartiis ii caawiya. Maxaa gabar walboo Soomaaliyeeda xaq u leh haddaad adiguba saas u baryotamaysa in gabadhaana la caawiyo? Aniguna waqti ma hayo. Waa idin soo dhaweeyey, channelka imaada, nala fariista, nala jooga, wax fahma, isbedela. Hay waa idinkaas, ani waa ka biibaa. Intaas ka badan inaadeer gurigaan intaa imaada maa cagaha kuu dadaliigi lahaa? Maxaan kuu qaban lahaa? Ii sheeg. Waa kuu soo duceeyey, wixiina waa kuu tilmaamay. Qofkii wax gadan karana waa usii tilmaamaa soo uga gata suuqa. Wixii maanaa ahay masaanaa gado, masaanaa ka ganacsado, waa laguu tilmaamaa, waa lagu hagaa. Hagowgii haddaa rabtii howsheedina ballan dhigo, haddaadan rabinna kabiib saaxiib. Saaxiibtinimadeena kalaa naga badan. Waa inooyo brograamka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabdho, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad si sahlan oo saqiran ku heshiin amuurtiina. Aamiin yaa Rabbi. Ii soo duceey, waa idii soo duceynaa. Ogow, jirkaaga hadduu fitamiinka ka yar yahay, hawshaaduna waa yartaa. Marka fitamiinkana mid jirka gala Allaha kaaga dhiga. Aamiin yaa Rabbi. Cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.